Xasan Sheekh runtaan isku sheegno, I mean, haddii la fiirsho, haddii run waxyaalihii xataa Maxamed Siyaad iyo dowladihii hore ay samayn jireen, dowladda dadka waa dhacdaa oo bangiga kaa xiranay, bangiga lacagtaada ka dhacaysaa, dhulay kaa qabsan, waxyaala waa jiraan. Laakiin Xasan Sheekh dhibkuu leeyahay in dadkana fahmaan. Xasan Sheekh iyo familkiisa maafiyada ay yihiin maba ka fakanaysa. Haddaad diyaaradda Xamarka soo degto, ayakaa boorsada kaa qaadaan, gurigaada ayakaa goynaan, servicekaas ayakaa iska leh. Haddaa Xamar ka duulaysid oo aragtay adduunka meel kale inaa aadi, ayakaa boorsada kaa qaadaya, airportka ayakaa goynaya, ayakaa ku dhoofinaya, lacag ayakaa kaa qaadaya. Dekada haddaa aa wax ka soo degsatay, ayakaa lacag kaa qaadaya. Ma fahamtay? Haddaa wax ka dirsanaysa, ayakaa lacag kaa qaadaya. Dhulkii aa lahayd waa kaa kicinayaan oo ku barakicinayaan. Marka meel loogu fukado haddii dadkina adduunkay wacnayaan, waxay leeyihin war dadka waa barakaceen, lacag la keeno, lacagta loo keenaya dadkina waa dhacayaan. Marka meel loogu fakado Xasan Sheekh ma jirto. Waqtigiis waa dhammaaday, dadkina naftii ka yaalaan. Marka heer waxay gaartay in uu mataqaanaa ciidanka dhaho gabis waa mataqaanaa ay ka soo baxooyaan mataqaanaa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Marka dhibkaasay leedahay waana imaanaysaa, waana arki doontiin Badbaado Qaran two ay dhici doonto May 15 ka dambe.
Shan iyo shan iyo shan iyo shan iyo toban 15-ka May maalmaha ka.
Nin askari ah oo frontiga ku jiro oo Al-Shabaab la dagaalamayo oo naftiisa hore oo waxaa laga yaabaa 150 iyo 200 inuu qaato, ay familkiisii oo degan ma taqaannaa dhul la isku haysto oo dowladdana ay leedahay waa laga kicinaya, oo asigana rajadii uu lahaa asagoo ma taqaannaa sarkaal noqon rabay ama korneel noqon rabay la dhaho warniyow adiga Xasan Sheekh familkiisa ma ka mid tihin ama qabiilkaas ahaan loo dhinac loogu dhigo ama kuwan Turkiga ay keeneen oo ma taqaannaa Gorgor la dhahayo waxaan laga kormarsho ma taqaannaa oo ka hooseeya asiga, wixii aa isku badbatay. Marka waxay dhacaysaa in waxyaalaha dhacay ka mid tahay waxaa waardiyey ciidan oo Ceeldheer laga keeno Cali Gaafaha waardiyo, maaha xataa ciidan Soomaaliya ama ciidan oo la isku dhafa xataa ma waardiyo oo xataa ka dhicili kara, ma fahamtay? Marka umalay mayno ilmo oo Ceeldheer laga keeno Cali Gaafa inay ka celin karaan mucaaradka hadda soo socdo ma taqaannaa Xasan Sheekh. Turkiga meeshan dantiisuu leeyahay, dantiisuuna ilaashanaya. Siyaasadda markay timaado wuxuu fiirinaya ninka awoodda leh iyo qofka awoodda leh oo la jiri karo fiirin. Waxay ku tusaysaa Xasan Sheekh inuusan ahayn qof awood leh uunan ciidanka xataa isku haysan, uunan meelo badan controlin. Hadda South Westiga mataqaana waa aragtay hadda dhibka ka socda, meeshii yarta ay qabteen xataa waa maamul laayay oo dhibaataa ka socota oo ciidan gaarayo 3000 ah ka soo baxda Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe ciidan kalaa ka soo socda oo ilaa gaaraya oo sii badanaya, habeen kasta sii badanaya sidii la sheegayay. Mucaaradka waxay leeyihiin ciidan gaaraya 3000 ilaa 4000 ay leeyihiin. Inuu safiirka oo Turkiga u yimid Shariif uu gurigiisa ugu yimid oo dhahay ma taqaannaa oo la kulmay, waxyaalaha uu kala kulmana oo dadna gudaha ay sheegeen oo ah ay ka mid yihiin naga raalli how, anaga ma taqaannaa Xasan Sheekh taageeri mayno oo inuu waqtigiisa xilligiisa korsado, waxaan ogolnahay in siyaasad la isku wada siiyey, ma taqaannaa mana soo dhexgelayno oo ciidan iyo waxna ma siinayno. Marka waxay ku tusaysaa Erdogan inuu uuna rabin ma taqaannaa inuu Shariif iyo howshiisa dhex galo. Xasan Sheekh waxaa ku jiro wuxuu rabaa inuu joogo, laakiin dhibka haysto ciidan ma haysto taageerayo oo ku filanna ma haysto, taasuu ka baqaya. Marka ciidanka haddii la isku daro ciidanka ka soo horjeeda oo hadda ka soo horjeeda oo dowladda ku jiro iyo sacbooleyda iyo mucaaradka ciidankiisa, Xamar waxaa laga yaabaa inay isgaarayso marka May 15 la gaaro 12,000 oo ciidan iyo dad ku dhex jira inay ma taqaannaa Xamar ay oo ka dhigaan.
Waaye hadalkaas Guuleedow si.
Saa ula socotiin Xasan Sheekh isbuuc hore wuxuu aaday muxuu ahaa Turki oo wuxuu la kulmay Madaxweyne Erdogan oo uu ka codsaday inuu ka caawiyo inuu waqtigiisa ku sii korsado uu sii joogo, uuna siiyo ciidan gaaraya 6,000 oo saadaad ah oo ma taqaannaa ay leeyihiin uu Erdogan leeyahay private army ah oo sida Wagnerka oo Russia camal ah, calool shaqaystayaal ah, kuwaas adiga ma taqaannaa inay ka caawiyaan oo meesha sii joogo. Horaan uga hadlay, hadda ka horna waa ka hadlay sanad ka hor inuu arrintaas uu rabay, xataa qoladan Saadaad ay soo sheegeen ay dhaheen annaga Soomaaliya ma keenin ciidan, waa wax beena laga sheegaya dhaheen. Marka tii hadda soo noqotay Erdogan u tegey, wuxuu dhahay ma taqaannaa aniga ciidan aan rabaa inaan meesha sii joogaan rabaa, waqtigiiguna waa dhammaanaya. Erdogan meesha joogaan oo ma taqaannaa siyaasiyiin oo insiders ay sheegeen ma taqaannaa in Erdogan uu yiri muxuu ahaa aniga si kasta waa kugu caawinaa, laakiin muxuu ahaa madaxweyne Sheekh Shariif inaan ka soo horjeesto waa ugu adag tahay, sababtoo ah ninkii Soomaaliya ugu soo dhaweeyey waaye, Turkiga aad u soo dhaweeyey.
Marka ma raba siyaasadda inaan dhex galsho oo mucaaradkana aan dhex galo ma rabo buu dhahay, laakiin wixii aan ku caawin karo waa ku caawin buu dhahay. Marka horuu ka soo noqday saa la socotiin. Isla markiina 3 beri ka hor idinkaaba isku boosgareyseen inuu safiirka oo Turkiga u yimid Shariif uu gurigiisa ugu yimid oo dhahay ma taqaannaa oo la kulmay. Waxyaalaha uu kala kulmana oo dad badan gudaha ay sheegeen oo ah ay ka mid yihiin naga raalli how anaga ma taqaannaa Xasan Sheekh taageeri mayno oo inuu waqtigiisa xilligiisa korsado. Waxaan ogolnahay in siyaasad la isku wada heshiiyey, ma taqaannaa mana soo dhexgelayno oo ciidan iyo waxna ma siinayno. Marka waxay ku tusaysaa Erdogan inuu uuna rabin ma taqaannaa inuu Shariif iyo howshiisa dhex galo. Marka Xasan Sheekh waxyaalo uu ka fashilmay ay ka mid tahay ma taqaannaa oo jab weyn ku soo gaaray isbuuc hore.
Guuleed, waad mahadsan tahay. Waxaad soo hadal qaaday in ciidan uu codsaday oo saadaad ah in dowladda Soomaaliya uu ku kaabo Turkiga. Marka maxay arrintaa ka dhigan tahay? Miyaynan dowladda Soomaaliya haysan ciidan ku filan? Haddii si kale loo dhigo, ciidan waxaa jooga AUSSOM ah oo nabad ilaalinta Midowda Africa, dalal fara badan baa ka jooga. Marka maxay qabanayaan ciidanka uu dalbaday Madaxweyne Xasan?
So aan kala bixin horta, nasiib darro Xasan Sheekh waagii hore AMISOMka meelaha dowladda muhiimka ah in aan qalqal la gelsin ay ilaali jirin, siyaasad ahaan siyaasadda ka ilaali jirin, sidii waagii Farmaajo camal oo kale marka la lahaa badbaado qaran ee soo baxda camal. Ma taqaannaa Xasan Sheekh marka ciidanka AMISOM waa ka baxday meesha madaxtooyada. Ciidanka jooga hadda waa kala daadsan yihiin, dadka in la socdaa ma ogiye. Shabeellada ciidan gaarayo 3,000 aa ka soo baxda Shabeellada hoose, Shabeellada dhexe ciidan kalaa ka soo socda oo ilaa gaaraya oo sii badanaya, habeen kasta sii badanaya sidii la sheegaye. Mucaaradka waxay leeyihiin ciidan gaaraya 3,000 ilaa 4,000 ay leeyihiin. Shacbooleyda iyo macawisleyda ku kaxsana dadkana oo Xamar joogana dadkana waxay leeyihiin adigu 3,000 oo gaaraya. Ciidanka Soomaaliya qaarkood waa ka soo horjeedaan. Sababtayna uga soo horjeedaan waxaa ka mid ah guryahooda dadkooda familiyadooda guryahooda laga kaxshay, in qabiil ahaan ama rajadii laga qaaday oo dad kale la siiyey. Saa ula socotiin ma taqaannaa Xasan Sheekh heer wuxuu bilaabay ciidanka inuu ma taqaannaa kala qabiileeyo, qaarka xitaa asiga ilaalinaya madaxtooyada weli caadi uu ka tago, sida waagi Maxamed Siyaad oo ma taqaannaa Daarood iska dhaafay, Mareexaan iska dhaafay, reer diina camal. Hadda waxay maraysaa Abgaal iska dhaafay, Waceysle iska dhaafay, Cali Gaafay maraysaa. Marka Cali Xasan Sheekh waxaa ku jiro wuxuu rabaa inuu joogo, laakiin dhibka haysto ciidan ma haysto taageerayo oo ku filanna ma haysto, taasuu ka baqaya. Marka ciidanka haddii la isku daro ciidanka ka soo horjeeda oo hadda ka soo horjeeda oo dowladda ku jiro iyo sacbooleyda iyo mucaaradka ciidankiisa, Xamar waxaa laga yaabaa inay isgaarayso marka May 15 la gaaro 12,000 oo dad oo ciidan iyo dad ku dhex jira inay ma taqaannaa Xamar ay oo ka dhigaan.
Waaye hadalkaas, Guuleedow, si marka loo fiiriyo waa hadal culus. Ciidanka dowladda ee Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ka soo baxay oo 3,000 ku dhow aad sheegtay, arrintaa caddayn bay u baahan tahay. Maxay tahay sida aad ku ogaatay adigu? Ma arrin ciidan sidee ku ogaatay?
Waxaan ku ogaanay number one, dhaqdhaqaaq ka socda Shabeellada hadda waa soo yaraaday. Ciidankiina hadda oo soo baxayna banaankiisa Xamar mid wada joogaan sida badbaado qaran camal ay dhacday. Iyaa soo socoto badbaado qaran number two aa soo socoto meeshan. Ciidanka oo ka soo baxo Shabeellada dhexe waa yar yihiin, laakiin kuwa ka soo baxa Shabeellada hoose aad u badan yihiin. Marka waxaad arkaysaa Shabeellada hoose oo Shabaab hadda aad ma taqaannaa u bilowday inay ma taqaannaa ciidanka iyo ma taqaannaa ay gaado iyo meelo badan ku gaado. Marka waxay kutusaysaa in ciidanka soo baxay, taasay kutusaysaa, taasaa caddeyn ku ah. Waana la weydii karaa ciidanka.
Marka aan u laabano arrinta, maxaa la yidhaahdaa, ciidanka uu codsaday Madaxweyne Xasan Turkigana uu ka diiday. Maxay salka ku haysaa diidmada Turkiga? Waxaan ogeyn in Turkiga iyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheikh, isku dhawaashahoodu aad ahaa, isfahamkooduna aad ahaa. Arrintii waxay ka wada shaqaynayeen shidaalka, arrimo fara badanoo waxay ka wada shaqaynayeen diyaaradahan duqeynaya deegaanada Shabaab lagula dagaalamayo. Marka diidmadaas maxay cogsadeen Turkiga, maxay ka dideen?
Horta su'aal muhiim waaye. Hadda ka horna waan ii sheegay interviewga aan siiyey last time. Turkiga meeshan dantiisuu leeyahay, dantiisuuna ilaashanaya. Siyaasadda markay timaado wuxuu fiirinaya ninka awoodda leh iyo qofka awoodda leh oo la jiri karo fiirinaya.
Waxay ku tusaysaa Xasan Sheekh inuusan ahayn qof awood leh oonan ciidanka xataa isku haysan, uunan meelo badan kontroolin. Hadda South Westiga mataqaana waa aragtay hadda dhibka ka socda, meeshii yarta ay qabteen xataa waa maamul laayis oo dhibaataa ka socota oo muxuu ahaa geedkii webiya lagu soo tuuray habeen kasto, mataqaana mar ciidanka waa la taagereynaa, dadka waa kacsan yihiin. Marka haddiiba South West ay maamuli waayna, Xamarka weyn waa u jeedaan. Teeda kale Turkiga waxay dareemayaan dadkii Xamar ama dadkan oo South ku soo jeedo aad inay ugu kacsan yihiin Soomaaliya dhammaan, oo loo arko inuu yahay gumayste camal oo dadka dhacoyo oo xoolahooda qaadanayo, airportka qaadanayo, dekeda qaadanayo, muxuu ahaa kheyraadka badda qaadanayo, wixii dhan. Haddaa ula socotiin, aniga hadda 5 sano ka horaan aan sheegay waxaan inay dhacaya, waxaan ku qoray Middle East Institute oo dadkii la hadda ay ka fiirshaan oo buwaag badan laga qoray oo waxyaalo badan laga sameeyey. Ugu dambeyntii Professor Cali Samatar, muxuu ahaa Axmed Samatar, article ka qoray oo dhahay Turkiga waxaan u aragnaa burcadbadeed aan u aragnaa u dhahay. Marka inay ka timaado hadalkaas siyaasi oo baarlamaan ku jiro, taas dhaawac u arkaan. Ciidan mucaaradkana wuxuu dhawayaa ma taqaannaa geedkii dulmigaan ugu wadiin. Shariifna waa nin culus, ninka ugu awood badan waaye, ninka soo dhaweeye waaye, ninka ugu xoog badan waaye. Marka ma rabaan inay la dagaalamaan. Marka Xasan Sheekh aniga hadda waan ii sheegay sidii hore, waxaa imaan doonta markay sheekada hadda ay dhammaato May 15 ka bacdi in loo sheego la dhaho dhabar ka gargaraacaan, muxuu ahaa geedkii Xasan Sheekh dhaani gaarkeyna waa alaan ka bacdi waa naga bista ma taqaannaa Ankara imow laga apartment siinayna meeshaas retirement ku noqo. Taasaa soo socoto. Xasan Sheekh ma ogaato.
Waayahay, marka sidaasay uga gaabsadeen. Safiirka Turkiga ee Madaxweyne Xasan u tegey Madaxweyne Sheekh Shariifna waxaad sheegtay in uu ka raaligeliyey wixii dhacay. Aan u imaano marka ciidankan ka soo baxay labada gobol ee Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Haddii aad mar kale si cad u waafajiso ama aad u qeexdo, hadafkooda muxuu yahay?
Hadalkooda horta wuxuu yahay dadku inay fahmaan waay. Nin askari ah oo frontiga ku jiro oo Al-Shabaab la dagaalamayo oo naftiisa hore oo waxaa laga yaabaa 150 iyo 200 inuu qaato, ay familkiisii oo degan ma taqaannaa dhul la isku haysto oo dowladdana ay leedahay waa laga kicinaa, oo asigana rajadii uu lahaa asagoo ma taqaannaa sarkaal noqon rabay ama korneel noqon rabay la dhaho warniyow adiga Xasan Sheekh familkiisa ma ka mid tihiin ama qabiilkaas ahaan loo dhinac loogu dhigo ama kuwan Turkiga ay keeneen oo ma taqaannaa Gorgor la dhahayo waxaan laga kormarsho ma taqaannaa oo ka hooseeya asiga, wixii aa isku badbatay. Marka waxay dhacaysaa in waxyaalaha dhacay ka mid tahay ma taqaannaa waqtigii oo Farmaajo camal uu dhammaanaya. Marka ciidanka la siyaasadeeyo ayaga dhib loo keeno oo ma taqaannaa waxay gudanayeenna siyaasad laga loogu sameeyo, saasay tahana loogu daro in familkooda dhib loo keeno oo guriga laga buxsho, dadku waa kacayaan. Marka waxaa laga fiiri familkiisa keliya maaha, waxaa kusii dartay ibn adeerkiisa ama ma taqaannaa walaalkiisa oo haddana aad barakicisaa jirto. Marka wuxuu waa sii badbadanaya. Marka taasaa keenaysa ciidanka inuu kala jabi, uu kala jabe uu badanooyna ma taqaannaa, siiba kuwan jooga Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose aad loogu cabsanaya hadda, qaaraa soo baxeen already. Marka wax kale ayaka maaha, waxay leeyihiin haddiiba saan ay tahayba sheekada Xasan Sheekh waqtigiisa layn sugaynaa inuu dhammaado. Marka waayan aan nafteena u sii huraynaa oo aan nolo sii dilaa nin oo ma taqaannaa dhulkeena la qaybsanayo, dadkii dhacayo oo ma taqaannaa mafia noqdo. I mean Xasan Sheekh runta aan isku sheegno, I mean haddii la fiirsho, haddii run waxyaalihii xataa Maxamed Siyaad iyo dowladihii hore ay samayn jireen, dowladda dadka waa dhacdaa oo bangiga kaa xiranay, bangiga lacagtaada ka dhacaysaa, dhulay kaa qabsan, waxyaalo waa jiraan. Laakiin Xasan Sheekh dhibkuu leeyahay in dadkana fahmaan. Xasan Sheekh iyo familkiisa maafiyada ay yihiin maba ka fakanaysa. Haddaad diyaaradda Xamarka soo degto, ayakaa boorsada kaa qaadaan, gurigaada ayakaa goynaan, servicekaas ayakaa iska leh. Haddaa Xamar ka duulaysid oo aragti adduunka meel kale ina aadi, ayakaa boorsada kaa qaadaya, airportka ayakaa goynaya, ayakaa ku dhoofinaya, lacag ayakaa kaa qaadaya. Dekada haddaa aa wax ka soo degsatay, ayakaa lacag kaa qaadaya. Ma fahamtay? Haddaa wax ka dirsanaysa, ayakaa lacag kaa qaadaya. Dhulkii aa lahayd waa kaa kicinayaan oo ku barakicinayaan. Marka meel loogu fukado haddii dadkina adduunkay wacnayan waxay leeyihiin war dadka waa barakaceen, lacag la keeno, lacagta loo keenaya dadkina waa dhacayaan. Marka meel loogu fakado Xasan Sheekh ma jirto, waqtigiis waa dhammaaday, dadkina naftii ka yaalaan. Marka heer waxay gaartay in uu mataqaana ciidanka dhaho Bis waa ma taqaannaa ay ka soo baxooyaan ma taqaannaa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Marka dhibkaasay leedahay. Waana imaanaysaa, waana arki doontiin Badbaado Qaran two ay dhici doonto May 15 ka dambe.
Shan iyo shan iyo shan iyo toban 15-ka May maalmaha ka dhiman oo kooban, oo marka tallaabada ay qaadi doonaan mucaaradku maxay kula noqonaysaa? Iyagu waxay leeyihiin waxaan sugaynaa mandate-ka saxda ee dastuurka ku qoran 4ta sano ah. 15-ka May madaxweynaha markuu u dhammaado oo waktigiisa aan siino, wixii ka dambeeya waa madaxweyne hore. Waxaan heshiis lagu ahayn haddii xilligaa lagu gaarana, dee waxay u taallaa Soomaaliya siyaasad dhex taallaa.
Sax.
Marka adigu maxay kula muuqanaysaa 15-ka May wixii ka dambeeya in ay soo wajihi karaan Madaxweyne Xasan?
Waxyaalaha wajaha waxay tahay horta dadka inay dowladda la shaqeeyaan waa joojinayaan, canshuurna dhiibi maayaan. Nimanka saan kuu sheegay ciidanka meesha soo galan sidii waagi Badbaado Qaran suu camal dadka meelo badanaa la xiraa. Ma fahamtay? Madaxtooyada keliya wuxuu haraa internationalka markaa ka hadlayso dhahayso ma taqaannaa xalanaha la isugu yimaado, taasaa dhici doonta. Ileen waagi hore at least wuxuu ku fiicnaa Farmaajo markuu joogo Amisom aa joogto oo ka celiso. Ileen muxuu ahaa Villa Soomaaliya laga soo jeedi lahaa oo ma taqaannaa geedkii ayakaa ka celiyeen oo ilaa Xalana geeyeen. Hadda Villa Soomaaliya Amisomna ma hayso, ma fahamtay? Ma taqaannaa waxaa waardiyey ciidan oo Ceeldheer laga keeno, Cali Gaafaha waardiyo. Maaha xataa ciidan Soomaaliya ama ciidan oo la isku dhafa xataa ma waardiyo oo xataa ka dhicili kara, ma fahamtay? Marka umalay mayno ilmo oo Ceeldheer laga keeno Cali Gaafa inay ka celin karaan mucaaradka hadda soo socdo ma taqaannaa Xasan Sheekh. Run ahaantii aniga waa u baqaa markaa, maxaa yeelay ma jecli in Xamar dhexdeeda la isku jiijiido ma taqaannaa. Qofna dan umaaha. Xamar waa laga soo shaqeeyey, 30 sanaan soo dhisnay, waa aragti qurux badan tahay. Maalgelis badanaa la sameeyey. Magaalada waxa waaye la dhahay waddan intaan hayno keliya oo dadka iskugu yimaadaan, ganacsiga u furtay. Saasay tahay nasiib daro dadka ma taqaannaa Xamar ku nool waxaasoo dhan waa u dulqaateen ayagoo ma taqaannaa isbaaro meel kasta u taalo. Waa waxaan dhahaa dad waxa waaye waa dad oo ku nool xabsi oo kor ka furan keliya, isbaara meel kasta taalo. Dadkii ma taqaannaa biyaa iska dhigay mungaabkan hadda hadlaya lacago inta cuno ma taqaannaa dadku tumta. Waxaan dhahaa taxation without representation, canshuuraa laga qaadaa waxna looma masalo. Afar canshuuraa laga qaadaa ma taqaannaa guryaha dhihin, isbaaraha dhihin, ganacsiga dhihin, wax kasta dhihin. Halaas ma waa dulqaadanayaan dadka lacagtay siinayaan xataa. Mucaaradka dad waxaan arkaya dhahaya dadka Muqdisho lacagta ma kontroolaan. Dadku waa inay fahmaan waaye. Soomaalidan lagu sheegaa, dowladdan lagu sheegaa ma noolaa karto haddiina in dadka Muqdisho ayna ma taqaannaa ayna caawin. Lacagtooda laga qaadaa ma fahamtay? Boqolkiiba 80 dowladda lacagta soo gasha ka soo gashaa.
Waay waay
Marka
aad iyo aad waay.
anigu waxaan arki lahaa ma taqaannaa in waxaan laga digtoonaado oo lagala fiirsado oo ma taqaannaa la isku tanaasulo. Taasaan aan ugula digi lahaa ma taqaannaa Xasan.
Su'aasha.